Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Waxaan ahay registered nurse. Waxaan haystaa sidoo kale licensed school nurse. Waxaan sidoo kale haystaa public health nurse. Waxbarashadayda oo dhan Minnesota from ilaa bilowgii ilaa iyo master aan ku qaatay. Masterkana waxaan ku qaatay nursing education, inaan bara maarata noqdo kalkaaliye oo maaragtay marar badan waxaan hadda sameeyaa tababaraan sameeyaa. Waxaan leeyahay agency consultant ah oo maaragtay dadka maaragtay businessyada leh aan u sameeya shaqaalada u train garaa, u tababara. Waxaan nurse ahaa ilaa iyo 10 sano ka badan hadda. Waxaan kasoo bilaabay maaragtay waxbarashada asaasiga college-ka Minnesota. Arizona aan deganaa markii hore. Arizona aan labada hore sano kasoo qaatay college-ka. Minnesota usoo guuray 2013. Halkaasna nursing ka bilaabay aan kuna dhameeyey. St Paul College aan ka bilaabay ilaa iyo Rasmussen. Masterkiina waxaan ku qaatay Capella University aan ka qaatay. Jaamacado oo maarata kuwada yaalla statekan waaye. Marka waxbarashadeeda ahaan mostly waxay ku saabsan tahay caafimaad iyo nursing ku saabsan tahay. Marka waxaan la shaqeeyay sidoo kale shaqo ahaan dadka waayeelada ah oo maaragtay ama jooga guryahooda ama nursing homeyada ku jira ama home care ku jira. Waxaa sidoo kale la shaqeeyaa iskuullada ilaa iyo 5-tii sana hadda u dambeysay. Iskuullada la shaqeynayay ilmaha yar oo pre schoolka ilaa iyo high school. Marka iskuulladan iyagana waan siiyaa tababar shaqaalahooda oo consultationka aan sameeya ka mid tahay. Marka waxaan caawa ka hadli doonaa waxaa weeyaan caafimaadka caruurta iyo tarbiyeyntooda. Waa barnaamij aada u weyn oo maalmo badan lecture laga bixin karo, waqti dheer maanta laga hadli karo, laakiin waxaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala waxyaabaha basicga ah ee u baahan ilmuhu maalinku dhasho ilaa iyo waxaan kusoo gaabsan doonaa uu ilmuhu 8 jir yahay, second grade meelahaas markuu gaaro ah. Laakiin waxaan si guud u dulmari doonaa insha Allah maaragtay fayadhowrka guud ee ilmaha. Ilmaha marka uu dhasho, maalinkuu dhasho waxaa ku bilowda waalidka. Qofka waalidka waxaa waaya inuu barto ilmahan development ahaan meelaha ay noloshiisu ay u mari doono, heerarka uu soo mari doono, isku bedeli doono. Maalinka uu dhasho physical ahaan ilaa iyo 6 bilood intuu ka gaadhayo, muddadaas 6da bilood oo u horeysa ilmaha waxaa la rabaa in uu awoodi karo. 2da bilood oo horeysa uu ku gaari karaa inuu madaxiisa kor usoo qaadan karo isagu, isagoon la maaragtay la qabanin. Beerbeer haddii loo seexiyo in uu maaragtay uu madaxa kor u qaadan karo. Waa ogtii maalinka u horeysa u dhasho beerbeer haddaa u seexiso madax ma qaadan karaayo, laakiin 2 bilood markuu joogo waxaa la rabaa in uu awoodo inuu madaxiisa kor u qaadi karaayo. Waxaa la rabaa in uu awood u leeyahay ilmaha inuu isrogi karo isaga, inta halkaa aad jiifiso inuu isrogi karo. Waxaa la rabaa inuu bilaabo inuu wax qabsado. Waa arteen weliba graspigooda waa aad buu xoog badan yahay, furaha kaa qabsanaya, uu ku dhagayaa. Waxaa waa development fiican waaye marka ilmaha yar yihiin, 3 bilood oo horeysa, 2 bilood oo horeysa ay ku jiraan inuu wax ku dhagaan, ay qabsadaan. Sidoo kale waxay gartaan maskaxiyan, garasho ahaan, dadka oo dadkooda ah, familykooda ah, waa inay kala gartaan iyo dad kale. Waa bilaha u horeeya, waa first 6 month. Ilmo macnaha hadduu sanad gaadho uu kala garan waayo dadka, definitely issue baa jira. Macnaha waan ka hadli doonaa, waan gaari doonaa halkaas. Emotionally ilmaha developmentgiisa inuu qosli karaayo oo smile sameeyo, uu ilmuhu qoslo oo kala hadaaqo markuu arko maaragtay dadka uu weliba ku qosli karaayo. Derbi cidlaa usually waxaa laga yaabaa ilmuhu hadduu meel fiiriyo cidlaa inuuna qoslin, laakiin hadduu qof u qoslaya arko u muusanay inuu qoslo. Inuu jecel yahay in uu ku ciyaaro toy iyo wax ku ciyaaro, inuu maaragtay uu u xiiso qabo. Marka ay 6 bilood gaaraan ilmaha waxaa laga rabaa in uu soo fadhiisan karo isagoona cidna haynin. 6 bilood ilmaha markuu gaaro waa inay awoodaan in ay fadhiisan karayaan iyagoon la haynin. Waa inay sidoo kale ay guurguuran karaan. 6 bilood oo horeysa ilmaha inuu awoodo inuu guurguurto.
Waa inuu ilmuhu awoodi karayaa in uu maaragtay dabada ku siqo oo kale. Markay gurgurshada ka mid tahay inuu ama gacmaha ku siqo ama dabada ku siqo. Waa in uu miiska oo kale, jikada oo kale markuu soo gaaro uu qabsan karo meel uu kusoo kici karo. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay 6da bilooda u horeysa ilmaha inuu ku gaadho. Haddii ilmaha uu fadhiisan waayo within the first 6 month, soo kici kari waayo, waxbaa qaldan. That's why important u tahay caawa waxyaabahan ka hadlayno in la sameeyo early childhood screeningka, inuu ilmuhu maro maaragtay preventive screening waxay dhahaan, ama inuu ilmuhu mar walba dhakhtarka tago maalinkuu soo baxo isbitaalka soo baxa ay dhashaan. 2 bilood kadib waa arteen tallaala la siiyaa, isbitaalka lagu celiyaa. Marka waxaa la siimaynaya markaas maaha, it's not only vaccination, tallaal bese maaha, waxaa la fiirinayaa developmentalka kaloo sida kale ba lagu weydiinaya, su-aalaha lagu weydiinaya. Waxaa lagu leeyahay waxaan muu sameeyaa, waxaan muu sameeyaa, waxaan muu sameeyaa. Informationka marka adiga inaad attentionkaaga uu joogo waay. Waxaa aada muhiim u ah ilmaha marka uu yar yahay, gaar ahaan 6da bilood u horeysa, in ay hooyadu iyo aabbuhuba ay ka warhayaan waxyaabuhu sameynayo, actionadiisa inay attention siinayaan. Haddii dhakhtarka markaa aad geyso oo wixii lagu wareyso, su-aalihii ay kugu noqdaan wax cusub ood information fiican bixin weydo, then recordka waxaa u gelaysa ilmahaas inuuna developmentgaas uuna sameynin weli. Marka markasta informationka dhakhtarka uu ku weydiinayo hubso waxaana waxaad ogtahay uu maaragtay uu yahay, ama concern haddaad qabto inaad u sheegto oo dhahdo ilmahaygu, ilmaha agekiisa waxay sameeyaan ma sameeyo, aan maaragtay dhakhtarkaana kuu sheegay insha Allah. Physically waxaan dhahnay 6 bilood markuu soo gaaro waa inay awoodaan inay fadhiistaan. Ilaa iyo 12 bilood inta udhexaysa waa inuu ilmuhu fadhiisan karo, guurguuran karo, meeshuu ku seexda kasoo kici karo. Waxaan aan rabaa inaan ku noqdo markii uu soo dhashay ilmaha uu yaraa, dhowrka bilood oo horeeya, bil 2 bilood markuu jiro, waxaa jirta si loo seexiyo. Waxaa lagu seexiyaa crib. Hadda crib waa la wada yaqaanaa qofkii ilmo dhalay. Cribkaas ma aha furaash buusbuusa maaha. Sababtu maxay tahay? Ilmaha marka ay yar yihiin lafahooda iyo waxoo dhan waa jilicsan yihiin. Wax diidiisaya haddaad ku seexiso oo ay kala diisaan, just balancesigaas ka xumaaday baseta, waxaa laga yaabaa inuu u keeno lafihiisii iyo koritaankiisii iyo sanbabadii neeftii inay ay ku noqoto, dhibaato ku noqoto. Marka waxaa lagu seexinayaa meeshaas flatka oo adag, maryo iyo busto laguma ururinayo, sababtaa way isku dadayaan adoon arag, kadibna muddo yar maaragtay bay neefta ku qabanaysaa. Ilmo badan baa saa ku dhintaa. Marka ina ilmaha maaragtay aan wax loogu bustayaal iyo maryo culculus aan la saarin oo ay meeshooda seexdaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah marka ilmuhu yar yihiinba in lagu bilaabo in ay sariirtooda seexdaan gooni oo ayna la seexanin waalidka sariirtooda. Marar badan tarbiyada ilmeheena meesha kaga soo halada waxaa ka mid ah inay hooyadu ay ilmaha seexiso sariirtii ay hoosta gashato. Ilmihii markaa uu kusoo weynaado, kusoo weynaado, isagoo iskuulka aado, school age, uu rabo in hooyadii la seexdo ama aabihii la seexdo. Marka ilmaha inaad bartaan in uu keligii seexdo from the first day uu dhasho, meel safe oo haye, cribkaas waxba kuma noqonayo. Waqtigii caanaha loogu talagalay every 2 hours baad ku caanihiisa ku siinaysaa, halkaa kasoo bilow. Ababinta haddina halkaa kasoo bilaaban, hadhow xaaladda way kugu adkaanaysaa. Ilmaha waxaa la rabaa marka uu gaaro 12 bilood, wiilasha iyo gabdhahana way kala duwan yihiin, la socda. Ilmahana in general family ka dhasheen iyo way kala duwan yihiin, waxyaaba badan ku kala duwanaan karaa. Marka ha aada ha u welwelin hadduu exactly 12kii bilood iyo wix la sheegay uu ilmuhu ku socon waayo. Ya waa first stepskiisa, tallaabooyinkiisa koobaad inuu qaadi karo wayaan 12 bilood markuu gaaro ilmaha. Wiilashu saan sheegay way ka yar daahaan gabdhaha. Waxaa laga yaabaa 9 bilood markay gaaraanba, sanadkii oon dhammaanin, inay gabadhi ka boodo bay socoto. Maskaxiyan xataa hadalka markay hadlayaan, waxyaabaha ay fahmayaan oo kale, usually gabdhaha way ka dhaqso badan yihiin. Ilmaha koobaadna marka familku ay cusub yihiin, ilmaha u horeeyana usually wuu ka duwan yahay ilmooyin ka dambeeyay, because wuxuuna haysanin social interactionkii iyo dadkii uu la sheekaysan lahaa ma haysto. Marka inta uu figure out garaynayo meeshuu ku nool yahay, dadka uu la deal garaynayo, waxay ku qaadanaysaa waqti. Marka wuxuu u baahan yahay extra time ilmahaas in la fiiriyo. Waxaad arkaysaa ilmo ilaa 15 bilood jira Oo aan weli hadalkiisii una imanin. Haddii ilmahaasi wiil yahay, uu first bornkaagiina yahay, waxba ha ka walwalin, insha Allah. Waa haddana waxyaabo kala jirin, macnaha waa inaad kula dadaasho, laakiin oo early detection waa very important. Early detection waa aad bay muhiim u tahay. Ilmaha markii la leeyahay autismkan iyo ADHD waxyaabahan ay kusoo baxayaan, the earlier the better oo la detect gareeyo, la ogaado, because haddii ilmihii isagoo yar la ogaado, intervention baa la samayn karaa, waxbaa loo qaban karaa. Developmentally ahaan iyo garashadiisa, waa inuu erayada uu fahmo, maya, haa, inuu erayada fahmi karo by time uu 12 ilmuhu jiro. Waa inuu fahmi karayo waxyaabaha markaad ka qariso oo 6 bilood xataa ay ka bilaabataa. Waxaa la dhahaa object permanence. Ilmaha caagadanaad meel dhigtay, halkanaad uga qarisay, waa inuu raadin karayaa inay caagad meesha ku qarsoonay. Kadib haddii aad meeshii ka qaaday oo bustihii aad ama dul saartay wixii, waa inuu dareemaa ilmaha inuu meeshaa waxba ku jiray uu ka raadin karaayo. Waxyaabahaas lagu ogaada. Waxaa kaloo ka faa'iidaystaan ilmaha markay yaryar yihiin in lala ciyaaro, lala qoslo, maarata lala sheekaysto. Waxyaabaha dhibka ilmaha u keena oo markay school age gaaraan ay ku rafaadaan oo behind la noqdaan waxaa ka mid ah TV-ga iyo maaragtay lack of human interactionka ku dhaca markay yaryihiin dhowrkaa sane u horeysa. Haddii ilmaha aad TV intaa u daarto, howlaha iska qabsato, ku mashquuliso, hadhow ilmahaasi indhaha waxuu ka arkaa, wuxuu ka yar fahmayaa, laakiin hadalkii oo dhan qof bini aadan oo la hadla muuna arkin intan oo dhan. Marka waxay ku qaadanaysaa waxaan inuu fahmo waqti dheer. Marka aad bay muhiim u tahay ilmaha markay yaryihiin, 2da sane u hore, 3 sane hore, in maaragtay lala sheekaysto, lala ciyaaro. Ilmuhu wuxuu kala garanayaa by time 12 months joogo dadkiisii. Hebelow markii la dhaho inuu soo jeedsado, magaciis marka loo waco, markii wax laga qaado uu jecel yahay inuu u ooyo, hooyadii ama aabihii qofku garanaya markuu ka tago, qof kale oo maaragtay aan una aqoon laga tago inuu ka ooyo, waalidkii raadsado. Hal sano ilaa 2 sano markay gaaraan, waxaa waaye waa inay ilmuhu uu socon karaayo. Sidaan sheegnay, hal sano inay ku socdaan waaye, inay ku bilaabaan inay ordi karayaan hal sano, inuu maaragtay crayon iyo wax uu wax ku qorqori karo, uu fartana maaragtay qalinka barto. Ilmaha haddaa u fiirsataan, one year markii 2 sano ayagoo ka yar wax way qori karaan, qalinka inta wax ku qabsadaan wax way ku qori karaan. Imagine ilmihii 2 sano isagoo ka yar wax qori karaya, haddaad la sugto 5 sano oo iskuulku markuu bilowda aad dhahdo, "Waa kan cunugan 5 jir buu noqday, qabta," shantaas sano way kasoo khasaartay basically waxyaabihii qalinka inuu soo qabsado ahaa, inuu dadka kale kala yaqaano, dadka familkiisa, dadka kale ahaa, wax badan baa iskaga qasar. Markaas waxaa lagu soo daynayaa iskuul weyn, building weyn, dad badan wada wadayaacaya, dad waaweyn, dad noocyo badan ah. Markaas ilmuhu wuxuu noqonayaa ugaadh baadiye inta laga keen magaalo lagu soo daayo oo kale oo orde. Waxaa arkaysaa iskuullada hadda intaan ka shaqaynayay ilmo oo from the moment uu buildingka albaabka kasoo galo bilaabaya oohin, cararaya, la qaqabanayo, waalidkii laga daba wactamayo, laisku dhiban yahay. Waxaa xasuustaa cunug first 6 month wuxuu ku dhamaystay malaa iskuulka intuu socday dhibkaas. Cunugii markii dambe waxaa arkay cunugii oo fiicnaaday, degay oo waxbarashadii maaragtay roonaaday, wax soo fahmay. Markii u horreysay waxaa la dhahaya cunuga waa autism, cunuga waa ADHD buu qabaa, kan uu qabaa kan, laakiin ma ahayna. Cunuga wuxuu la yaabanaa meesha lagu soo dhex daayay, waxaan la qabsanayay, dadkiibuu ka ooynayay. Cunuga ooyin baa ka dhamaatay, hooyadii aaway, aabay aaw. Marka waa very important ilmaha in library la geeyo, meelo la geeyo, lagu soo ciyaarsiyo social ah, in lala sheekaysto, wax qoritaanka iyo lagu bilaabo very early on lagu bilaabo, insha Allah. Ilmaha xataa haddaa u fiirsato 6 years, 7 years qur-aan waa ku dhamayn karayaan haddaa adig kula soo bilowdo early on. Waxbarashada dhan meel gacan bay ka gaari karaan. Ilmaha waxaa laga rabaa in ay ku hadli karaan ilaa saddex eray marka uu 2 sano gaaro, ilaa erayo dhowr inuu ku hadli karaayo, wax sheegi karayo, maya, yes, magacaa, hebel, inuu waxaas garan karayo. Colorada iyo shapeabkana inuu kala barto waa laga yaaba baa laga rabaa. 3 sano ilmaha markay gaaraan, Waxaa waaye in ay sidoo kale qoraalkooda si improve gareeyo, erayadoodii iyo sheekadiina ay si maaragtay meel fiican ka gaaraan. Ay orod ahaan iyo kubad inuu ciyaaro oo kale, kubadda uu ka garayn karo. Waa ogtahay, hal sanad haddaad dhahdo kubadda uu ka garaynaya, u dhacayaa. Markuu hal lugu ku laago, lugti kale kuma filaanaysa inuu ku taagnaado. Marka balancegoodu waa inuu by 2 years uu ku fiicnaado iyagana. Marka ay ilmuhu gaaraan, weli talaalada kamina hadlin, marka ay laakiin ay iskuulka gaarayaan, by time ay 5 years jiraan, waxaa laga rabaa qiyaasaan cunugii ilaa 15 tallaal oo iskuulka looga rabay inuu wato. Tallaaladaas waxaa ka mid ah MMR ta ka mid ah oo aada caan u ah. Waxaa ka mid ah hepatitis B da ama maaragtay cagaarshowga, talaalka loo qaato oo maalinka oo ilmuhu dhashana laga soo siiyo hosbitaalka. Habeenka oo ilmuhu dhasho, within 24 hourka hore baa waxaa lagu siiyaa talaalka kiisa koowaad. 2 bilood kadibna waa la siiyaa, maaragtay 6 month, saasuu ku soconayaa. Tallaalada haddii aan halkan wax yar dhex geliyo, tallaalada xanuunada loo qaata waa xanuuno la dhaho vaccine preventable diseases, xanuunada lagaga hortagi karo tallaalka. Xanuunada sida waxaa ka mid ah hargabka oo kale, tallaal waa lagaga hortagi karaa. Jadeecada oo kale tallaal waa lagaga hortagi karaa. Bahasha la dhaho cagaarshowga kale laga hortagi karaa. Tetanada oo kale every 10 years aa la qaataa. Ilmaha markay yaryihiin waxay ku bilaabaan ilaa shan xabay qaataan. Haddana seven, markay gaaraan seven grade iyo eight grade, 12 grade inta udhexaysa, haddana laba xabo qaadan doonaan talaalka tetanada. Marka dhakhtarkaaga markasta oo tagto, waxaad la socotaa tallaalada ilmahaagu ay maaragtay u baahan yihiin, weydii. Intaana ilaabin, waxaa jirtay flyers in lasoo print gareeyaan rajeynaya. Haddii lasoo iloobeyna, I can tell you informationka. Waxaa la dhahaa, waxaa jira app oo CDC du ay leedahay oo maaragtay ilmaha markay yaryihiin baa waxaad akoontaa ka samaysanaysaa, ilmaha dhanaad gashanaysaa, waxaad la soconaysaa markasta developmentalkii laga rabay baad la soconaysaa iyo maaragtay waxyaabaha aad ma expect garanaysa inaad ilmaha ka aragto. Runtii haddii aynu la soconno ilmaheenna inta uu maaragtay uu ay yaryihiin, haddaan si fiican ula soconno, waan fahmi karaynaa meesha ay wax ka qaldameen iyo markay wax naga qaldamaan wixii meesha wax aan kasoo qaban lahayn, wixii na soo dhaafay. Laakiin haddii ay maaragtay naga dul dhacdo oon goor dambe oo maaragtay ay too late tahay, waa laga fiican yahay. Waa inaan ilmaha la soconno meesha uu ay wax ka qaldameen iyo aan la haysano maaragtay developmentalkiisa meeshu marayo. Waxaan rabaa hal mar inaan raadiyo milestones aa la dhahaa, CDC milestones haddaad geliso ama milestone tracker appka la dhaho, CDC milestone tracker, App Store-kaaga ku qor ama Play Store-kaaga, CDC milestone tracker. Milestone waa milestone. Haddaa appkaa geliso, download garayso, parent ahaan waad ku qoranaysaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay add child, ilmihaa ku daraysaa. Hadhow ilmahaas markastoo talaal soo siiso, informationkii meeshaad gelinaysa waa update garanaysaa. Hadhow wuxuu ku siinayaa progresska. Marka hadday wuxuu ku leeyahay this time ilmahaagu hadalladan ma sameeyaa, ma hadlaa, sidan waxaan orodkan ma sameeyaa, wixii aan hadda ka sheekeynayna oo dhan baa halkaa kala soconaysaa. Markuu dhakhtarka aad geyso, waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo ilmahaagu hal lug ma ku istaagi karaya, balanceiga marka wax balance garanayaan. 3 sano markuu ilmuhu gaaro, they should be able inay to stand on one foot. So your child, if they are 3 years old, they should be able to stand on one foot, hal lug inay ku istaagaan. And they should be able to jump, labada lugood hal mar inay isla qaadaan and maaragtay iyagoon dhacaynin. Waa inay samayn karaan 3 sano markay gaaraan, haddaad dhahdo triangle samee, they should be able to draw triangle, square, circle, all the shapes. 3 years, by the time they are 3 years, 3 sano markay gaaraan, waa inay awoodaan inay maarata ay samayn karaan, wax sawiri karayaan. Waa inay awoodaan in ay dharka xidhan karaan independent, 3 years old. Waxaa laga yaabaa innaga Cunug iskuul aada, school age, laga yaabo inaad surwaalka u geliso, sockska u geliso, dharka aad u xidho, laakiin even jacketka weyn oo dhibka badan waxaa weeyaan ilmuhu gashan karaa isagoo 2 sano jira, xataa 2 sano iyo bar, 3 sano ku bilaabi karaa. Waxaa laga yaaba inay kugu adkaado, adi tijaabi. Macalimad, khayr Allah siiyo, macalin Xaawa la dhahaa, masaajidka Daarusalaam, I mean Daarqalam, macalimiinta wax ku dhigi jiray ka mid ahayd. Macalimiintaas waxaan aad uga helay ilmaha markay 2 jir ahaayeen baa ciyaalkayga anigu ku bilaabay waxbarasho iyo in wax qoraan, wax akhriyaan, 3 jir iyo marka anoo markaa jaaketka usoo gelin jiray guriga markaan kasoo baxayno. Marka maalina arkay ilmi yaraa jaaketka gashada iyadoo leh, markaas waan la yaabanaa. Marka waxaan mar hore ahayd, waxaan dhahay, "Kuwan jaaket ma gashanaya? Waqtiga naga qaadayaan, isaga geli." Marka waxaan fiirsaday markaa techniquega ilmaha. Waxaa laleeyahay jaaketka dhulkaa la goglayaa, gacmaha loo kala bixinayaa, jaaketka dhinaca oo madaxiisa xigo buu ilmuhu kaga imanayaa, wuxuu gashanayaa labada gacmood, labada gacmood gelinaya, wuu soo rogayaa, flip, marka uu gashan yahay. Marka wax dhib yar ba noqotay, waa technique waay. Marka haddaad tijaabiso, jaaketka u gogol, dhinaca madaxa kaga imo, gacmaha ha geliyo, kor kasoo tuuraya. Marka easy buu u xidhanaya jaaketkii, u xidhanaya dharkii kale, u xidhanaya sockskii, u xidhanaya. Ha qaata time, patient inaan iyadana inaan dulqaad muujino waay oo patient u noqon. Marar badan waxaa wax naga qaada intaa leedahay time baan save garanaya, naga dhaaf, waxaan ka degno. Sida anigu baan ahaan jiray markaan ilmaha aan bilaabay. Waxaa waaye ilmihiiba waxaa ka dilaysaa developmental stage oo muhiim ah, inuu ilmihii horumar uu gaadho, uu keligii ismaamuli karo, independent noqon karo. Waxay noqonaysaa marka dambe inaad dhahdo ilmo weyn, wiil weyn in wax loo geliyo dhar. Waxaa hadda dhib badan inaga haysta waa ilmaha in cunto afka loo geliyo. Markay ay gaalada hadda u fiirsataan makhaayadaha iyo markaad aadaan, ilmo yarba waxaa arkaysaa cuntay u dhiibayaan, leeyahay cun. Mid yar oo aada leedahay, warkan waa dadkan fiirgaran jira, afka wax u gelin jira. Marka ilmahaas wuxuu sameynaya, qaaduu qaadanaya, waxbuu daadinayaa, dharkuu iskaga shubayaa, laakiin kadib wuxuu sameynayaa musclekiisii baa develop garaynaya, wuu la qabsanayaa wixii. Marka hadhow isagaa independent noqonaya. That gives the kids the independence to live their life the way they want it, siday rabaan inay u noolaan karaan, oo ay hadhow noqon karaan qof mas-uula oo go-aan gaari kara. Waxaa waaye waxay ku keenaysaa hadhow inuu dependent ahaado ilmihii haddii ay isla soo gaadhaan meel maarata iyagoo weynaaday oo waxaan qabsan kara. Anything uu ilmuhu qabsan karo ha u qabanin. Aniga as a nurse markaan shaqeynayno shaqada dadka waxoogaa ama meel ka naafaysan ama wax la caawinayo waayeelka ah, waxaa care planka loogu qoraa assist qofkan as needed, ama marka qofkan waxaa independence bar, sida ilmaha aan u barayna markuu yaryahay. Waxaa qofkan la leedahay, isku day, adi isku day, jaakeetkan xidho, waxaan isku day, qaad waxan. Markuu qaadi kari waayo, naftu qabato, baad xogaa yar caawin, ku dadaal, haddana ku celi. Sida baa qofka markaa waxaa lagu barayaa in uu qabsan karo waxan. Marka waa very important, aad bay muhiim u tahay independence yaraan in ilmaha lagu soo bilaabo. Hurdada oo kale in lagu soo bilaabo, inay qolkooda gooni u seexdaan ay bartaan. Haddii kale hadhow cunug weyn oo iskuul aado oo waxaad arkaysaa ku dhahaya, "Waan ka cabsanaya, qolka ma seexan karo," oo hooyadii aabihii hoos ka soo galaya. Marka culimmaduna waa ka hadli doonaan howlahaas kolley, maaragtay, ilmaha eeda tarbiyadooda. Marka waxaan anigu dhinaca caafimaadka oon ka fiirinaya developmentally, ilmaha waxaa u muhiim ah in la baro markay yaryihiin. Ilmaha waxaa la rabaa marka ay 5 sano gaadhaan inay fahmi karayaan complex instructions, inay fahmi karaan instruction oo ka badan hal iyo labo. In la dhaho boorsadaada, buwaagtaada geli, jaakeetkaaga qaado, kabahaaga soo qaado, sockskaaga soo xidho, kan soo xidho, kan soo xidho. Waa tiro dheer waay inuu intaa wada xasuusan karo hal mar, one time. Do you guys remember that? If your parents tells you by the time you were kindergarten, some of you are not, some of you are in that age now, but some of you are not. When you were in kindergarten, did your parent tell you to put your socks on in the morning, Dress up, get your jacket, get your books, everything. And were you able to remember all that at once? Anybody who remember that? No? Okay. Waxaa waaye by the time you are in kindergarten, 5 years old, 3 years old, 4 years old, you should be able to understand that complex instruction. If your mom or dad tells you so much information at once, up to five things, different things. And waa inay awoodaan inay nambarada ay tirin karayaan. Kindergartenka waxaa laga rabaa usually ilaa iyo 10 inay yaqaanaan nambarada: kow, laba, saddex, afar, 10. Aad u yarta, u hooseysaa. Marka ilmo waxaa arkaysaa first grade jooga oon 20 gaarsiin karin. Can you imagine 20? Marka waa dhib waay ilmahaas. Marka waxay ku tusinaysaa haban yaraatee waalidkii dhalay inayna isku dayin inay meel ilmahaas ay wax baraan ama meel gaarsiiyaan. Marka ay iskuulka la geeyo ilmaha, waxay baranayaan xisaabaad iyo instruction iyo recess time iyo schedule baa la siinayaaba, calendar bay ku socdaan. Waxay ku leeyahay xilligaa waa lunch timeka, kan waa kan. Marka they should be able conceptiga inay fahmaan 11-ka la gaaray waa lunch timekii, 10-ka haddii la joogo maxaa waaye, saacaddii inay akhriyi karayaan markay maarata iskuul bilaabaan. Tallaalada kindergarten markay gaaraan, waxaan dhahnay waa inay tallaaladoodu u dhammaystiran yihiin. Kindergarten ilaa iyo six grade waxaa laga rabay. Seven grade markay bilaabaan ba waxaa laga rabaa saddex tallaal oo ay laba la bilaabay sanadadii u dambeeyey, tetanada iyo meningitiska waxa la dhaho, oo ah bacteriadan dadka maskaxda kaga dhacda inta badan, in ay maaragtay talaal u qaataan. Marka marra wadaada waxaan culimada inaan time badan aan ka qaadanayo, laakiin waxaan rabnaa dhinaca nutritionkana in aan wax yar ka hadalno. Ilmaha marka ay yaryar yihiin, markay ay dhashaan, waxaa aad u muhiima hooyada inay naaska nuujin karayso. Haddii uu naaska ilmuhu diidaan, waa naqaanaa caano lasoo gadaa jira oo u dhigma maaragtay caanaha naaska oo kale. Caanahaas markay cabaan ilaa 6 month markay gaaraan, waxaa waaye ama 5 month xataa lagu bilaabi karaa in cunto shiidan oo kale, qudaarta oo kale inta la shiido afka loo geliyo, la baro ilmaha inuu cuni karaayo. Fruits oo kale la siiyo, waxyaabahaas maaragtay cuntada oo caano aan ahayn in la siiyo. Caanaha markay yaryihiin la siiyaa inta badan waa caanaha furguduudka loo yaqaano ama fatkoodu badan yahay. Sababtuna waxaa la rabaa markay yaryihiin ilmaha calciumkooda lafaha inay dhismaan. Maaragtay calcium bay u baahan yihiin lafahooda markay yaryihiin. Caanaha badan oo la siinayo problem ay keenana jirta oo ah ironka baa hoos u dhaca ilmaha ironkooda. Waxaa sidoo kale ay ku keenaan calool istaag, constipation. Marka taas waxaa ka caawin kara fruitska markay cunaan, waxyaabaha qudaarta ay cunaan, inay maaragtay calooshoodu socoto, biyahana ay cabaan, maaragtay biyo badan ay cabaan. Dad waaweyn iyo dad yaryarba, aroortii marka uu qofku soo kaco, haddii uu koob biyaa cabo isagoo wax kala cunin, waxaa weeyaan waa caafimaadkiisa wax weyn bay ka qaadanaysaa. Biyahaas markaa maxay tarayaan? Usually weliba biyo oo qandaca fiican oo aan qabow ahayn, because inside your body waa kulayl. Inside your body is warm, so you need to drink some warm water, not too cold water. Cold water waxay keentaa constriction, jirka inuu isku dhago. Warmkana wuxuu keenayaa inuu jirka kala bixiyo. Biyaha qandaca waxay keenayaan, dadkeena waxaa inta badan ka cabanaa gas. Habeenkii markaad seexato, stomach acid jira oo kugu duxaya habeenkii oo dhan. Aroortii markaad soo kacayso, acidkii waa meesha fadhiya. Haddaad shaah ku bilowdo iyo canjeero subag leh ama saliid iyo alaabta aan naqaano oo maaragtay aynu aada u jecelnahay, gaas kama baxaysid. Maxaa ku bilowdaa? Biyo cad oo waxba la socon. Biyahaas koob, laba koob, wixii aad cabi karta ilaa oo aad ku laboto ama cabi kari weydo. Biyo badan ka cab adiga, at least laba koob. Waxaad arkaysaa hadhow, number one, maalinkii energy baad dareemaysaa iyo maaragtay awood fiican. Waxaad dareemaysaa gaaskaas inuuna at all, gaaska aad sheegi jirtaba inaadan arkin. Waxaad dareemaysaa calooshaada inay socoto oo saxarato maalinkii oo kale. Haddaadan 2 3 maalmood aadan saxaranin oo musqul gelin, issue baa ku haysta. Marka inaad iska daweyso waa calooshooda taaganta.
Definitionkeeda waa constipationka saas waay, 3 maalmood haddaan uu qof musqul u saxaroon. Marka dad yaryar iyo dad waaweynba waa very important biyaha inaan jirkeena aan biyo badan aan barno inaan cabno. Marka kadib aad biyaha cabto, ama qaxwo cab ama cansheero cun, waxyaabaha kale waxba kuma dhibaateynayaan. Sidoo kale cuntadaada maalinka inaad ku darto wax ka mid ah khudaar, fruits ama midho inaad ku darsato, grapes oo kale, strawberry oo kale. Waxyaabahaas waxay kaa saacidayaan vitamin C-gaaga in maarata ay kaa caawiyaan inaad hesho. Vitamin D-ga oo kale waxaa weeye wax aad dadku hadda ay low wada yihiin, almost across the board, ku yar iyo ku weynba vitamin D-geena hoos buu wada jiraa. Vitamin D hadduu qof ka dhacsan yahana, wuxuu dareemayaa daal badan iyo maarata energy la'aan. Waxyaabaha vitamin D-ga laga helana ugu badan cuntada kuma badna, waa laga helaa cuntooyinka qaar, laakiin waa in dawo uu kaniin uu qaato. Waxa ugu weyn laga helo vitamin D-ga waa cadceedda. Innagana Minnesota ku noolahay, cadceed badan ma isma aragno. Marka hadduu qofka Africa joogo oo kale, vitamin D waxaa laga yaabaa in la dhaha xataa waa too much vitamin D oo qof oo maaragtay laga dhaqa ama la dhaho waxaan iyo dawooyinkan qaado ha kaa yaraadee. Hadduu too much na lafuu kaa jebinaya calciumka iyo maarata vitamin D ku bataan. Marka vitamin D-gaasna waxaa jira supplement oo daawooyin in dadka u qaataan. Waxaa kaloo jirta cuntooyinkaas maaragtay caafimaadka ilmaha u leh marka ay yaryar yihiin ilmaha in laga yareeyo waxyaabaha sonkorta badan leh. Ilmaha sonkorta badan inaan ka yareyno. Sonkorta faraha badan waxay keenaysaa ilmaha waa aragteen ilmeheena in la dhaho waxaano energy ma waxay ilmaha ay fadhiisan lahayn ordayaan. Sonkoraan ka buuxinay, waxaa rabnaa inay aamusnaadaan, fadhiistaan. Marka isma qaadanayso. Marka haddaad ilmaha rabto inuu noqdo ilmo degan oo maskaxdiisu ay maaragtay degan tahay, sonkorta ka yaree. Waxaa u badisaa waxyaabaha qudaarta, inuu markuu yaryahayba barto fruitska barto, maaragtay uuna sonkor iyo macaan uuna maaragtay la qabsanin jirkiisu. Haddii carabkaagu macaan la qabsado oo adiga dhan macaan aad kusoo aabtay, way adag tahay inuu qof iska gooyo. Waa sida maaragtay daroogada, qof markuu la qabsado oo kale, wax macaan wixii uu yaqaanay hadduuna arkin ma la qabsan karo. Laakiin haddaa qudaar aan dhadhan balahayn xataa aad yaraantii kusoo siiso ilmaha, baby foodka waa arnay, dhadhan ma laha, qof weyn hadduu cuno uma dhadhamayso, laakiin isaga ilmahaas wuu cunaya. Haddii markaa aad kusii wado qudaar aad saa kula qabasiiso, carabkiisa ula qabsaa, normal bay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala inaan xaggaas cuntadaana aan ka dadaalno, waxyaabaha dhib u keensanaya ilmaha aan ka ilaalino. Sida oo kale in aan ilmaha u sameyno routine oo ah hurdada. Hurdada waa very important, dad yaryar iyo dad waaweynba hurdada ha lagu dadaalo. Yaan la seexan maanta dhan, laakiin hurdada levelka lasugu talagalay in aan ilmaha laga qaadan. Ilmaha markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin ilaa 10 hours, 12 hours, depending on agekooda. Kindergarten ilmuhu markuu yahay waa in by 7 o'clock, 8 o'clock ugu dambeyn inuu jiifo waay, hadduu aroortii 6 iyo 7 iskuul loo kicinayo. Marka hadduu 10 saacadood hurdaa hela ilmaha, waxa weeyaan ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo maskaxdiisu ay kortay oo degan oo wax fahmi karaya. Ilmaha waxaa laga yaabaa iPad iyo telephone kusoo jeeday ilaa iyo 11, in haddana lasoo kiciyo 5 ama 4 something lasoo kiciyo. Basaska qaar baa hore u qaaday ilmo bas la saaraya. Marka haddaad 5 kiciso, ilmaha 11na u seexday, intii u dhexaysa waxaa laga yaabaa hurdu raadinayaba. Marka waagigaa ka barya. Waxaan aragnay iskuulka markaan aan joogno oo ka shaqaynayno, halkan aan kusoo koobi doona insha Allah, ilmo ayagoo taagan jiifa la arkaya, taagan hurda caada u seexdayba, nap buu ku qaatay intuu taagnaa lineka. Waxaa arkaysaa ilmo siduu uu sariirta uga soo kacay, dharka uu xidhan yahay ama kaadi baa ka uraysa ama maaragtay raashin baa ku daatay maalmo hore ku yaalla ku qalalay, aad ka naxayso wejigiisa, caygii baa maaragtay dhareerkii baa ku yaalla, indhihii maaragtay xabajada ku taala. Iskuulka dadka ka shaqeeya way arkeen waxaan, way fahmi karayaan. Aniga nurse baan ka ahay iskuulka hadda. Waxaan inta badan ma fadhiya officeka, laakiin ilaa 4tii sano u dambeysay officekan ilmaha u fadhiyay as a nurse. Ilmihii markaa wax ka qaldayn oo dhan ba anaa laga keenaya. Ilmo isku kaajay, ilmo maaragtay dharkiisu urayaan oo macalinku uu ku leeyahay waxbaa qaldan, "Can you call the parents? Something's wrong."
Ilmo waxaa jira loo wacayo qolyaha maaragtay child serviceka sameeya, ilmaha protectionka sameeya. Annaga waxaan nahay iskuulka haddaan ka shaqeyno mandatory reporters, dad oo ku qasban shaqadooda by law in wixii qaldan ilmaha ka qaldan aragto, qolo loo wacaa jirta. Marka annaga Soomaali baan nahay, we try inaan xeersasho isticmaalo, waalidkii la hadalo, wax yar wax waxayno, laakiin marar badan waxay kugu qasbaysaa hadday wuxuu socon waayaan adiga sidaa isu ilaaliso in aad u wacdo qolyahaas. Macnaheeduna ma aha duulimaad in lagu yahay ee waxaa la isku dayaa in wax la saxo. There are so many stories, waxyaabo badan ood yaabayso oon ku aragnay baa jira shaqada markaan ka shaqeyno. Waalidkii markaad la hadasho oo weydiisana, qaar waxay ka tahay carelessnimo iyo "I don't care" bay ku dhahayaanba qaar clearly. "Waan soo diray ilmaha, telefoon kugu daminaya, ay kugu daminaysaa. Waan soo diray ilmaha, iskuulku iskuul buu dhigtaa, iskuulkan baasa dhibka badan, maxay maalin badan soo wacaysaan dam." Qaar waxay ka tahay duruuf baa jirta, oo markii ay duruufi jirto iyo mar kale waa kala garan kartaa. Qof maalin iyo laba wax ka yarsi noqdeen markaa u sheegto, wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ayagu dhacay, waxbaa jiray xalay, sidana dhacday, ilmihii xalay manaas arkin, qof dariskaan ku dhahay baska ii saar, waxbaa jira, something happened." Laakiin qaar ba waxay u tahay routine oo maalin kasta ilmihii dhibkaas haystaan, hurdo ma arkaan ilmahan, cunto ma cunaan. Qaar baa waxay ku leeyihiin aroortii 5 marka iskuulka naloo soo diro, habeenkii 10 baa daycare nalaga qaadaa. So between 5 a.m. ilaa 10 p.m. ilmihii wuxuu ku maqan yahay, kabuu gashan yahay, kabuu gashan yahay ilaa xilligaas wuxuu ku maqan yahay banaankaas in class lagu hayo, daycare lagu hayo, lasoo wareejiyo. Habeenkii kadib xilliga markuu soo baxo, waxaa laga yaabaa time guriga tago waa almost midnight, waa 11 ama meelahaas midnight waa. Ilmahaas aroortii cycle halka uga sii bilaabanaya. So waxaa expect garaynaysaa ilmahaas inuu wax barto, arday fiican oo Qur-aanka dhex xifdiyo, dugsina weekendigiiba sugaya. Marka isma keenayso. Waa inaad ku xisaabtantaa waqtigan maxaa macquula. Ilmaha inaad wax bartaan rabtaa, yes, waan dadaalaynaa waalidiinta, laakiin in ayna noqonin dadaalkeenu hal bacaad lagu lisay, aan wixii wax macna la sameynayno. Ilmaha waa very important inay nastaan, inay iyagoo nasiyan aroortii markay iskuulka soo aadayaan inay xidhaan dhar nadiifa, dhar nadiifa inaa ilmaha usoo xidho. Ilmaha waxaa jiraysa dhowr case oo waxaa jirtay runtii aada iga yaabiyey, waalid ilmihii uu iskuulka usoo doontay iloobe inuu qaato oo parking kaga tegay. Ya ilma way badnaayeen kule dabcan, macnaha waxay isdhahda waxay dhan waa qaato malaha, qaar bay ka tagtay. Waa wacay, "War ilmaha ya waan qaaday malaha gaari." Inay wax gadaal ka hadlayaan unbay ogtahay, ma oga inta ku jirta. Ya marka waxay noqotay another 20 minute, 30 minute aan meesha ku saayo oo aan kusii sugo intay kasoo noqonayso. Waalidkaas left same parent, ilmaha aroorta marka iskuulka usoo diray, ilmihii waxaa ka muuqata dhar kaadi leh oo marka kusoo ag istaagaan aadan ag joogi karin. Dhar aan usoo qaaday, dhar aan ka bedelay, dhar kalaan siiyey, waxaan dharka qaada. The next day haddana waxa soo dharkii aan siinay maa dharka waxay xidhan yihiin dhar kale oo wasakhaysan haddana. Marka wax saasoo kale la dhilgaranaysaa maalin kasta oo dhacaya. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa, ilmaha markaa iskuulka u dareysaan, please make sure dhibaatooyinka meelahaas ay uga yimaadaan faamilada. Dadkan waa mandatory reporter, waxa weye wixii ay arkaanba oo ilmaha ka qaldanba way wacayaan, waxay leeyihiin "Waxaasaan aragnay." Dad badan baan ka maaraynaa oon dhahnaa waxan waa xoogaa culture, isfahan waabaa dhacday, waxbaa sidana, waxbaa maarata isku celinaa, laakiin waxyaabaha qaarkood wax la celin karo maaha. Ilmaha physically, emotionally iyo maaragtay si kastaba in lagu dadaalo caafimaadka waa very important. Hurdaduna waa number one. Ilmaha please routine saxa in loo sameeyo oo habeenkii 8 o'clock ayna ka dambeynin, aroortiina ay xilli maaragtay fiican markaa soo kacaan. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajeynayaa in maaragtay intaas wax badan bu hawar badan aan kusoo koobo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalkeen waa mahadsan yahay